Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijkan arrimaha qoyska toddobaadkii hore waxa aan ku wareysanaynay oo weli barnaamijkaygu sii socon doonaa toddobaadkan dambe hadduu Ilaahay idmo, Xayaad Maxamed Cabdilaahi, ku magac dheer Xayaad Naaleeye, waa agaasime ku-xigeenka waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, mawduuca barnaamijka oo sii daba socda barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyeen Xayaad ku wareysanay ayaa waxa uu yahay: hooyada shaqaysa dabar ma ku noqon kartaa in ay waxbarato? Haddaba Xayaad, haddaynu halkii hore kasii ambaqaadno, Xayaade, waxaynu ka imanaynaa hooyada iyo waxbarashada, waxaynu gudagelaynaa waxbarashada iyo shaqada. Waxa dhacda waqtiyada qaar in jaamacadda aad leedahay imtixaan ama soo jeedin shaqo guri oo la idiin diray casharada jaamacadda ah. Waxaa dhacda inay shaqadu kugu badan karto. Sideebaad iskugu waafajin jirtay maadaama oo aad tahay hooyo shaqaysa, sidoo kalena jaamacadda casharo lagaaga baahan yahay ama imtixaan aad gelayso amaba casharo laguu diray oo muddo qaadanayay aada soo jeedinayso?
Wallaahi way jirtaa caqabado. Xilligaad wax akhrisanaysay shaqaad haysaa. Waaxdaan joogaana waa waaxda wacyigelinta. Mararka qaarkood waxaa jirtay agaasimahaygo kale fasax galo, anu heeganka guud aan maalmaha qaarkood ay igu soo wareegayeen oo 12-ka habeenimo kale wasaaradda aan ka bixi jiray anigoo leh, laakiin waxaan samayn jiray.
Waqtiyada lagu soo gelayna ka waran heeganka?
7da subaxnimood galaysaa, 12-ka habeenimo ilaa 7da subaxnimo kale aad wareejinaysa, laakiin habluhu ma seexdaanoo iyagu 12-kay ka baxdaan, inamadaa seexda. Waqtiyadaasoo kale waxaan sameyn jiray laptopkaygaan iska soo qaadan jiray, casharadeyda iyo buugteeda xafiiskan ku dhex akhrisan jiray. Waayo timeka aan shaqada ka haysto inaan maxay tahay vacationka uu yahay ee iska fadhiyo aan shaqada dhameeyo ayaan wax ku dhex akhrisan jiray. Inamaday la shaqeeya sidoo kale i caawin jiray. Sidoo kale aniga kula goosdombeed baan lahayo, waxyaabaha aadka igu adagaan odhan jiray bal hawshaa iga caawiya. Maxay ahayd, dadaal dheeraadaan xaggaa ka muujin jiray. Mar walba waxaan isku dayi jiray horta waxbarashada aniga marka laga yimaado dadaalkayga iyo ta alle iyo tii macalimiintu ay siinaya, wasaaradda qayb ka ahayd, waayo wasaaradda roolka ugu weyn ka ciyaareysay. Waxaan ka mid ahay tiimka dee waxbarashada laga bixinayay inay maxay ahayd ay waxbartaan. Waayo wasaaraddeena aad waayo doorkan oo keliya waxaa soo baxay dhowr iyo toban shaqaale ah oo maamul ilaa maxay ahayd shaqaale hoosaada ah. Intaaba scholarshipya wasaaraddu intooda badan ay la siiyey ku dhiganayay ee qayb ka ahayd. Waxaan ilaalinayay inaanan khasaarin tacabka wasaaradda, inaanan khasaarin tacabkayga aan dadaalka dheer ugu jiro, labadaba waan ilaalinay. Laakiin anigu waxaanan lahayn waa in dee la caweys tago, meelo kale la maro, asxaab badan la leeyaho, lala soo sheekaysto. Intaas aan jaamacadda dhigin aniga waa iga xidhnaayeen.
Waqtigaa keenaya soo.
Ha, waqtigaa keenayo. Baabkayga ma kuma jirin bacaweys iyo asxaab raac meelahaas.
Horun waxbarashada hadday meesha taallo, hooyanimadii jirto oo maxaa la yidhaha shaqadii taallo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa qofkaasi haddaanay ka dhabahay maba geli karinba hawsha. Waxaan rajeynayaa in aqoontii aad baratay aad shaqadii lasoo gashay. Bal ka waran, sidee bay kuu caawisay aqoonta intii aad baranaysay shaqadii markaad lasoo gashay, marka laga tago human resourceka ama qeybta shaqaalaha wasaaradda eed ka shaqeynaysay, agaasimo waaxeed ku-xigeenka aad ka ahayd, waaxdaadan xitaa qeyb baa kasoo gelaysa wixii aad baranaysay? Ma aha oo keliya inay halkaa ku koobnaanayso, koorasyo kala duwan baad baranaysay. Bal roolka aad ku yeelatay shaqadii iyo sidii wax kaaga bedeshay?
Horta waxay bedelmaysaa aqoon markaa horta asliyanba qofka aqoontu waa to alla bixiyo oo maskaxiyana. Taa marka laga yimaado, tan kale maadigeed ku darsanayso, laba waxba way kaa saacidaysaa ama saddexba waan odhan karaaba. Waa marka koowaadee shaqadaada hayso inaad adigoo ku faraxsan aad si fiican uga shaqeyn karto, oo sababta aqoonteedii aada leedahay, maxay tahay, aada baroor ku tahay, qof aqoon loo shaqeynayo darajo ka gaadhay aada noqonayso. Marka labaad waxay noqonaysaa inaad xafiis kasta aad ka shaqeyn karto oo lagu wareejin karo, waayo markaad jaamacad dhigatid Dhowr course oo kala duwan baa qaadanaysa. Iminka human resourceka marka hore joogay, hadda wacyigelinta jooga. Wacyigelinta roolka ka qaadanaya waxa weeye waa managementigii haddana iyo leadershiptii iyo hogaamintii. Meel kale haddaad tagtay waa saas oo kale. Marka horta marnaba wasaaradda waan ku dhex koraan odhan karaa, 14 sana joogayo, waxay xidhaysaa, maxay ahayd, shaqadeedu ma jirto. Waaxaha qaar marka laga yaro tago, intooda ugu badan 12 waaxood weeyaan. 12-ka waaxood, waaxaha qaarkood marka laga reebo, inta ugu badan waan ka shaqeyn karaa, waana ammaanta aaminsanahay. Marka labaadoo kale waxaad aamineysaa oo bulshada kugu ixtiraamaya qof aqoon-yahana oo wax bartay oo heer jaamacadeed gaadhay, oo dabeecadiisii, habdhaqankiisii, culturekiisii oo dhan baa iswada bedelaya. Waxaa mar labaad bedelmaya gurigaagii, oo waayo waxaad tahay hooyo aqoon, waxaad fahmaysaa ilmahaaga wuxuu u baahan yahay. Taa laftarkeedu waxay noqonaysaa, maxay tahay, iyada dhiirigelin kale. Marka waxaan aaminsanahay mar walba aqoontu qofka biniaadanka muhiim bay u tahay. Waxay muhiim ugu tahay noloshiisa, waxay muhiim ugu tahay qoyskiisa, waxay muhiim u tahay bulshada uu ku dhex nool yahay.
Aad iyo aad. Gabagaban taaganahay, Xayaade, bal waa maxay fariinta aada faraysaa, maadaama to hooyo aqoon leh oo maanta jaamacaddii dhamaysatay Axaddii dhaweytoole wiigan gudihiisa, ee sidoo kale shaqaysa? Bal hooyooyinka ku daawanaya ee aada dhiirigelin lahayd, fariinta aada farayso, hadday noqoto dhinac shaqo, hadday tahay dhinac waxbarasho iyo hadday tahay dhinac hooyadii?
Munay, horta markii hore miidiyuhu ahaayo, miidiyaha la odhan jiray wariya, wariyuhu waa hawl badan yahay, laakiin dad badanna waxay weydiiyaan: maxaa role miidiya ma iska daysay? Waxaan waan yaro dalacayo. Mar haddaad maamulka u dalacdo, shaashadda inaad ka hadashaa way kugu yaraanaysaa. Horta waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa hablaha, haddii inan tahay iyo haddii hooyo tahayba. Kow, horta aqoonta waa laga maarmaan. Waqtigii hore hablaha aqoonta loo diidi jiray, laakiin hadda waalidku wuxuu fahmay inantu inay ka faa'iido badan tahayba inanka, haddii xag gurti yahay, xaggay tahay xagga nololeedba waqtigan. Marka labaad, taladaan soo jeedinaya waxay tahay: caqabad maaha inaad hooyo noqoto, caqabadna maaha inaad shaqaysan leeyahay. Anugu halku dhigaan isticmaalo. Caqabadna maaha in, maxay tahay, aada noqotid qof maamuus iyo karaamo leh oo gaadhay hadafkiisii iyo himiladiisii. Waad ka midho dhalin kartaa. Waxaad uga midho dhalin kartaa 24 saacadood buu Ilahay ku siiyey. 8 saacadood oo kamida waxa lagu yiri seexo, 14 saacadood baad haysataa. 14-kaaga saacadood haddaad geli shaqo, dadka qaar baa jecel inay shaqeeyaan, dadka qaarna ma jecla maamooyinka guryaha jooga inay shaqeeyaan, laakiin inay aqoontii bartaan bay jecel yihiin. Waa sax, inantu inay wax barato gurigeeda joogta waa qurux badan tahay, oo dee time badan bay u helaysaa xaggii guriga, oo mashquul badan baan jirin, oo muhiim aha inuu dee haddii nolosheeda iyo iyadoo ayna habi ka ahayn inay shaqeyso, inay shaqeysaa. Laakiin markuu qofku yaraan shaqo ku bilaabo, way adag tahay inay ka baxdo saacada shaqada haddaan duruuf adag ayna ka hor imanin. Waxaan aaminsanahay inantu inay shaqeyso, shaqaysan karto. Markaad adigu shaqaysato waa isku kalsoon tahay. Waxaad iskugu kalsoonaanaysa qof aanad waxba uga baahnaynoo dhididkaagii baad qaadatay, gurigaagi baad wax ku celinaysaa, faamiligaagii baad wax ku celinaysaa. Marka labaad eed wax baratana way kasii faa'iido badan tahay, oo lagu odhan maayo aqoon ma lihid, reernimaad halkaa ku tagtay, graduation baa jira, laakiin shahaadada ku wada uma. Marka shahaadadaada ku wado, maxay ahayd, darajadaad doontaad gaari karta shaqada. Inaad horta kow adkaysi leedahay, lambar laba isku kalsoon tahay, lambar saddex qorshaysatid timekaaga, aanu malayacni kaaga lumin. Haddaad timekaaga qorshaysato, 24-ka saac oo Alla ku siiyey, marka laga tago inta la cibaadeysanaya waa in yaroo kooban, inta la hurdaana waa in kooban. Social media dadka kuwa jira qof 8 saacadood seexdaa maba jiraba, way yar tahayba. 14-kaa saacadood ee soo hadhay, markii sideedda hurdada loogu talagalay laga tago, waxaan aaminsanahay wax walba oo koonkan saaran inaad ku samayn karto oo qaban karto. Marka waxaan leeyahay isdhigan habluhu, hore ha u socdaan, hadafku ha kuu muuqdo, dhabar adaygu ha kuu muuqdo. Haddaad shaqaysana maaha inaad meel uun taagnaatid.
Shaqaale hoosaad baad ahaanaysaa, meel dhexaad soo gaaraysaa, meel kasii dhexaad sareysa, maalinba jaranjar baad koraysaa ilaa aad aakhirka adiga laftarkaagu aad noqoto owner meel iskale loo shaqeeyo, amba shirkada ha noqoto amba meel kale ha noqoto. Marka mar walba stageka, maxay tahay, qofku inuu meel taagnaado mahay, waa inuu ka kordha. Maanta waan ku faraxsanahay 2006dii maalintan shaqada bilaabay iyo maanta inaanan isku mid ahayn, inay ay afar wasiiroo kala saddex wasiiroo kala duwan ay magacaabaan, positiono kala duwan ay magacaabaan, inaan shaqaale hoosaad soo maray, inaan si guud TV madax banaan agaasimo guud aan uga noqday. Intaasba waxay ku imanaysaa dadaal iyo karti aad adigu la timaado. Dadkuna markay ku arkeen inaad dadaalaysid, Ilaahina kuu qadaray, waad helaysaa aad Ilaahay la kaashatay. Mar walba ducadana badsan leeyahay. Hablaha waxbaranaya hooyooyinka ah, maxay ahayd tooy, waxaan leeyahay waxwaad baran kartaa adoo hooyaa. Caqabado way kaa hor imanayaan, noloshu way adag tahay, laakiin haddana adkaysi, dhabar adayg ayay mar walba u baahan tahay.
Hadaf baa la maray.
Ha.
Aad iyo
Habluhu way naga jaanis fiican yihiin oo iyagu timekooga aad bay hore ay u soconayaan.
Socdaa si weyn, caqabaduhu laakiin way ku socdaan iyaga laftirkooda.
Ha, cashar waa kulley cashar ka midoo casharadaad naga qaadanaysaan bay ka mid tahay, adigii hablo badan oo kale. Maxay tahay, dadaalkana ay halkaa kasii wadaan.
Ciidan Allah.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii arrimaha qoyska oo aan ku wareysanaynay Xayaad Maxamed Cabdilaahi, Xayaad Naaleeye, oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca barnaamijka ayaa ahaa hooyada shaqaysa dabarba ku noqon kartaa in ay waxbarato. Waxaad dhegaysanayseen barnaamijkan iyo kii ka horeeyey ee isla Xayaadun aan ku wareysanaynay ujeedada uu barnaamijku xambaarsan yahay iyo sida quruxda badan ee ay uga jawaabtay Xayaad Naaleeye. Intaasi ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokayso barnaamijkan farsameeyey Sacad Axmed Caydiid, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.